Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaynu sii wadi doonaa casharadeenii taxanaha ahaa ee ciyaarta chess-ta. Haddaba caawa waxaynu soo qaadanaa mid ka mid ah opening-ada caanka ah, innaga oo sharaxayna khalad dilaa ah oo inta badan ka dhaca ciyaartoyda ku ciyaaraysa madowga. Haddaba khaladkaasi muxuu yahay? Tusaale ahaan oo kale, qofka caddaanka ku ciyaaraya haddii uu ku ciyaaro waxa la yidhaahdo King's Opening Gambit ku ciyaaro oo uu ciyaaro e4 oo lagu jawaabo waxa la yidhaahdo e5, knight f3. Intaas markay dhacdo kadib, ciyaartoyga ku ciyaaraya madowga waxa la weeraray askarigiisan. Askarigiisan baa la weeraray. Marka siyaabo badan buu u difaaci karaa. Halkan buu ka difaaci karaa, askarigan buu ka difaaci karaa, askarigana wuu ku difaaci karaa, faraskana wuu kusoo difaaci karaa si uu gacanta dambe halkaa uga sii ilaaliyo. Boqoradiisii kusoo difaaci karaa oo halka keeno waxa la yidhaahdo iyo waxa la yidhaahdo bishopkiisa oo uu godkan kaga soo difaaco. Intaba wuu awooday. Haddaba khaladka dilaaga ahi waa maxay? Isagoo intaasuu difaac heli karaya waa inuu doorto inuu askarigan ku difaaco. F pawn baa la yidhahdaa. Askariga f7 yaalla inuu difaaco isticmaalo oo halkan ka difaaco. Waa khalad weyn oo ay ku dhacaan ciyaartoyda inta badan madowga ku ciyaaraya. Haddaba qofka caddaanka ku ciyaaraya sidii ay khaladka advantage iyo faa'iido uga qaadan lahaa ugana faa'iidaysan lahaa ciyaartaana u dhamayn lahaa ayaynu casharkan ku baran doonaa. Okay, askarigan buu kusoo difaacay. Askariga marka uu ku difaaco waxa weeye inaad hurto faraskaaga. Waa askarigan disho. Okay, bal aynu eegno. Okay, knight takes e5. Wow, waa brilliant move. Maxaa ka imanaya? Laba option baa meesha yaalla: in uu askariga u cuno faraska iyo inuu mar labaad meesha ka caydhiyo. War haddaba aan eegno waxa dhaca. Okay, ka soo qaad wuxuu isku dayay inuu baaciyo oo wuxuu ciyaaray d6. D6 buu ciyaaray. Wuxuu damacsan yahay inuu meesha ka eriyo askariga. Bal aan eegno waxa dhaca. Okay, queen h5 check. Halkan laba option baa bannaan. Kow, inuu kusoo beego waxa la yidhaahdo askariga yaalla g7, inuu check-ta kaga beego boqorka. Labo, inuu boqorka laftirkiisa dhaqaajiyo. Boqorku godkan iyo godkan ma galo, waxa weeye faraskaa haya labadaa god, faraskaa haya oo ma galo. Marka in uu dhaqaajiyo waxa la yidhaahdo boqorka oo godkan yimaado iyo inuu kusoo beego waxaan ahayn kama dhexeeya. Bal haddaba hadduu kusoo beego maxaa dhacaya? Haddii uu kusoo beego waxa la yidhaahdo qofka ku ciyaaraya caddaanka wuxuu cunayaa waxa la yidhaahdo askariga uu keenay g6. Bal aynu eegno marka uu cuno. Haddii uu cuno, waxa maqan roogiisa. Askarigan pin baa saaran oo waxaa ka dambeeya xol muhiima. Haddii uu cuno roogu isku yuur ahaan u qaadanaya sidaynu casharadii tactic-ga ku qaadanay. Okay, bal ka warrama haddii uusan askariga kusoo gudbin boqorka dhaqaajiyo halka keeno. Haddii uu halkaa keenona, ciyaartu waxay ka dhamaanaysaa godka f7. Boqorku halkanna ma galo, halkan ma galo, waxaa la yidhaahdo halkan ma galo, boqoradana ma dili karo oo waxaa difaacaya faraska ayaa difaacaya. Saa daraadeed ciyaartaas way dhamaanaysaa. Okay, haddaba haddii aanu isku dayin inuu kan baaciyo ee uu cuno askariga, maxaa dhacaya? Haddii uu faraska cuno aan ujeedaa, maxaa dhacaya? Okay, queen h5 check. Laba option baa yaalla: inuu kusoo beego iyo inuu boqorka dhaqaajiyo. Haddii uu waxa la yidhaahdo kusoo beego, waxa dhacaya bal aynu eegno. Waxaa dhacaya inuu halkan check siiyo boqorka, dabadeetana uu rooga ku qaato, skewer ahaan u qaato, oo waxa la yidhaahdo check kaa u dafo.
Qodob bal aynu eegno. Check buu siiyey, wuxuu kusoo beegay bishopka, dabadeetana rookaa maqan. Okay, haddaba haddii uu boqorka la jeclaa, faraska la jeclaysto oo uu kan dhaqaajiyo, maxaa dhacaya? Okay, check buu siiyey, godkana ma galo, godkana ma galo, kuwana ma soo galo. Waxa la yidhaahdo, sorry, godkan unbaa u bannaan, inta kale waa ka xidhanta, cid isaga beegtaana ma jirto. Marka uu godkan galo, waxa la yidhaahdo, waxa uu helayaa chance markiiba uu kusoo active gareeyo bishopkiisa. Bal ka warrama hadduu isku dayo inuu rooka ciyaarta kusoo daro. Rooka inuu ciyaarta kusoo daro waxay ka qaadanaysaa waqti fara badan. Marka koowaad inuu halkaa tago, askariga furo, uu kana soo difaacdo, then uu halkan yimaado. Marka hore halkan uu yimaado, haddana then uu halkan yimaado, waa shaqo dheer. Haddaba si uu degdeg hawsha u qabsado, hawshiisa si uu degdeg ugu qabsado, waa inuu waxa la yidhaahdo bishopkiisa keeno waxa la yidhaahdo c4 check, bishop c4 check. Okay, boqorka waxaa u bannaan godkan u bannaan, godkan baa u bannaan. Balanayno, waxaa loo baahan yahay multiple checks, checkyo isku xiga inuu boqorka kusoo qabto, kusoo laadlaadiyo. Okay, boqorkii godkan uu soo galay. Markuu godkan soo galo, waxaynu u baahannahay inaynu ciyaarta dhamayno. Si aynu u dhamayno, waa inaynu xoolahani wax chance aynagu soo helin, si aynagu soo active garoobin, ee aynu soo laadlaadino, inagoo ka faa'iidaysana khaladkaa uu galay ee dilaagaa. Okay, godkaynu ka check-an karno waa halkan. Sidoo kalena waxaynu ka xidhi karnaa linekan. Waxaana taageeraya boqoradda, askariga taageera ilaalinaya. Bal aynu eegno. Queen f5 check. Boqorka godkan unbaa u furan, only godkan unbaa u furan. Godkii ayuu boqorku galaa. Bal aynu eegno waxa dhaca. Sidii aan hore u sheegnay, waxaynu u baahannahay multiple checks, checkta inaan la joojin si boqorka aynu u qabanno. Okay, waxaanu isticmaalaynaa markan d4 discovery check. Waxaynu waddo u furnay bishopkeenii, waxaanaynu guurnay move waxa la yidhahdo aynu waddada ugu furanno askarigeena. Laba option buu haystaa: inuu boqoradda soo taago oo kusoo beego, iyo inuu askarigan soo laba tuuro oo kusoo beego. Okay, askariga kusoo laba tuuray, maadaama ay boqoraddu muhiim tahay oo uu jeclaysanayo, waxaanu u baahannahay weli multiple checks. Haddii aynu iminka waynu helnaaye aynu cunno askarigan, waxa la yidhahdo boqoraddu inagu cunayaa. Boqoradda markuu inagu cunona, isagaa boqoradda cunaya, ciyaartiina boqorku waa inaga fakanaya. Okay, haddaba xaggee baynu ka check-ayn karnaa? Haddaba si aynu chancekaasoo kale u helno, askarigan pin baa saaran oo waxa pin gareeyey waxa la yidhaahdo bishopka. Sidaa daraaddeed askarigan waa inaynu laba weerarnaa, waa inaynu laba weerarnaa. Xageenu ka laba weerari karnaa? Godkan askariga ayaynu laba tuuraynaa. Good. Waynu laba weerarnaa. Double attack baa la yidhahdaa, waa nooc ka mid ah istaraatiijiyadaha. Boqorkii waxaa u bannaan laba mid: inuu chancekan isku dayo inuu cararo oo godkaa tago inta aanay xaaladi ku iman. Hadduu godkaa tago, godkana ciyaartu ka dhamaataa. Ma dhamaato, waa la soo celinaya, godkiisi baynu ku soo celin, then waynu dhammayn gacanta dambe. Bal aynu eegno hadduu cararo. Okay, wuu cararay, godkaas wuu cararay, check, then wuu soo noqday, then checkmate. Ciyaartu waxay ku dhamaatay rookaa dhameeyey iyo weliba askarigan. Waa double check. Checkna inagoo ku hayna baynu mid kale nooga kacnay, waa double check, saasay ku dhamaataa. Okay, bal ka warrama haddii uu wax la yidhaahdo isku dayo inuu soo difaaco oo uu soo ilaaliyo. Xataa hadduu isku dayo inuu soo ilaaliyo, soo difaaco, double check baanu leenahay marleyba, double check. Then muxuu ku khasban yahay? Kan ma cuni karo ee kan baa boqorkii check ku haya, kanna check buu ku haya. Waa double check, laba mar baa wada saaran check. Inuu cararo mooyaane wax kale ma. Then halkanay ka dhamaanaysaa.
Godkii hadda kusoo carari lahaan ma joogo, askarigii baa xidhay iyo roogi, saasay ku dhamaataa. Marka khaladkaa dilaaga ah qof kasta waxaanu kala dardaarmaynaa inuu ka feejignaado madowga ku ciyaarayo. Haddii aa cadaanka ku ciyaarayso, khalad noocaasa laguu garana, sidaa ayaad uga faa'iidaysanaysaa. Waad mahadsantihiin. Casharkan casharka ku xigay intaanu isugu iman doono, waxaanu idin leenahay fadlan na soo follow gareeya, noona share gareeya si uu gaaro saaxiibo badan. Mahadsanidin.